Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, inaan iska wacyigelina saameynta COVID-19. Fadlan hala dadaala, face mask la xirta markii banaanka lasoo aadayo. Sidoo kale laga fogaado goobaha saxmada badan ee bulshada isugu imaado. Si lamida jeermisdilaha gacmaha lagu dhaqo si joogta, wax kastana gacmaha lagu nadiifiyo. Sidoo kalena cudurkan safmareenka Allah naga dulqaado. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Marca waxay soo daabacday xog xiiso badan oo ku aadan lix ciyaartooy oo mustaqbalkooda aan la hubin, sidoo kalena xagaaga nagu soo falla suuqa Yurub markuu dib u furmo ciwaanada kubadda cagta qaadan doonaan. Ciyaartooydaas waxaa ugu horeeya Lionel Messi, kaasoo qandaraaskiis ku egyahay bartamaha sanadkan, waxaana baadigoob ugu jiraan kooxaha Paris Saint-Germain, Man City. Waa labada kooxood ee macquulta barnaamijkiisa Leo inay noqdaan. Messi wuxuu doonayaa markuu xil ciyaareedkan soo idlaado inuu qaato go'aan ku aadan mustaqbalkiisa ciyaareed, halka uu aadi karo. Inkastoo wax kasta bedeli karaan tan iyo markii Joan Laporta madaxweyne Barcelona loo doortay, qalqaalo xoogan uu ku jira mas-uulkan siduu Leo ku celin lahay, haddana waxaa leeyahay xagaagan suuqa Yurub oo idil ciwaanadiisa waxaa qaadan doona Messi iyo go'aankiisa halka uu noqon doono. Waxaan soo qaadan karnaa ninka Messi la xifaaltamo, Cristiano Ronaldo, oo asigana mustaqbalkiisa ciyaareed la hubin. Superstarkan Bortuqiiska asigana Juve way iska fasaxaysaa, sababta Juve saddex xilli ciyaareed la jooga CR7 ma aysan u suuragelin ku guuleysiga Champions League, waxaana reebeen kooxo aysan u qalmin inay reebaan sida Ajax, Lyon iyo Porto. Arrinkaas awgeed Juventus ciyaaryahankan way iska fasaxayaan, xagaaga nagu soo folan iska iibiyaan diyaar u yihiin. Sidaa darteed waxaa leeyahay CR7 waxaa macquula Madrid inuu ku laabto ama meel kale uu aado, maadaama culays xoogan uu ku hayo Juventus, sanad kastana uu ka qaato 30 milyan oo euro lacagta nadiifka oo canshuurta kadib ah. Waxaan soo qaadan karnaa wiilka superstarka Kylian Mbappe, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu sheegay Paris Saint-Germain contract cusub inuusan u saxiixi doonin. Suurtagal ma xagaaga dambe 23 jir in Paris Saint-Germain si bilaash ay ku lumiyaan, ayadoo dabcan 180 milyan oo euro hadda kahor kusoo qaateen. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, Paris Saint-Germain waxay ku qasbi doonaan Mbappe xagaagan inay dhahaan koox raadso si ay u iibiyaan, waxaana ilaa iminka xiise u qabaan kooxaha Real Madrid iyo Liverpool. Ciwaanka afraad xagaagan Yurub waxaa qaadan doona hubanti ahaan wiilka lagu magacaabo Haaland oo weerar kaga ciyaara Borussia Dortmund. Daawadayaasha qambada, 20 jirkan koox kastoo Yurub aad doonayso. Dortmund waxay duldhigeen 100 milyan oo pound. Ilaa iminka waxaa wacday qaadashadiisa kooxda Man City. Sidoo kaleeta Barcelona madaxweynada cusub Joan Laporta asigana wuxuu banaanka soo dhigay Haaland inuu doonayo. Salamada Chelsea, Man United, kooxa kalene wiilka Norwegianka baadigoob xoogan ay ugu jiraan xagaagan. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaadan doona Sergio Ramos oo diyaar u ah 15 sano kadib inuu isaga tagay garoonka Santiago Bernabeu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka maalmo kahor wuxuu sheegay wax kasoo kordha malaha qandaraas kordhintiisa. Sidaa darteed bartamaha sanadkan xuru u yahay Ramos kooxdii uu doono inuu ku biiro, asigana ciwaanada Yurub oo idil qaadan doona, maadaama uu yahay daafac ugu caansan uguna saameynta badan xagaagan si bilaash lagu heli karo. Manchester United iyo Paris Saint-Germain ayaa hogaanka u hayaan qaabka lagu qaadan karo ilaa iminka ninka lagu magacaabo Sergio Ramos. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa David Alaba, daafacan Australianka in ka badan 10 sano u ciyaaraya kooxda FC Bayern Munchen, asigana si bilaasha lagu heli karaa. Go'aan cadow qaatay ciyaaryahankan waxay ka dhigan tahay marka David Alaba inay u badantahay inuu geli doono booska uu bananaya Sergio Ramos, maadaama ciyaaryahankan si bilaasha lagu heli karo. Sidoo kaletana maalmihii ugu dambeeyay madaxweynaha cusub ee kooxda Barcelona Laporta asigana wuxuu qalqaale ugu jiraa wiilka inuu keeno gobolka Catalonia. Saa darteed Alaba wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka lixaad ee xagaagan ciwaanada Yurub oo idil qaadan doona marka ay noqoto ciyaartooyda ugu caansan ee xagaagan mustaqbalkooda go'aan laga gaari karo. Bal markaana soo qaadano qadiyadda ku aadan abaalmarinta caanka Ballon d'Or iyo sida uu xaalkeeda noqon doono, maadaama Ronaldo iyo Messi gebi ahaanba tartamo Yurub laga saaray. Sidoo kale tan labadan ciyaartooy shakhsiyadooda bandhiga ay sameynayaan kama sarreeyaan weeraryahanada kale ee Yurub. Saa darteed waxaa leeyahay Ballon d'Or sanadka hor lama bixin, laakiin sanadkan bixintiisa waxaa leeyahay layaab ma noqon doonto haddii saddexda ugu horeysa ay soo geli waayaan Messi iyo dabcan Ronaldo oo 15-ka sane ugu dambeysay inta badan abaalmarintan qaybsadeen. Kuwa ugu cadcad waxaa kamid a soo qaadan karnaa Robert Lewandowski oo sanadka hore biladan la siin waayey asigoo bandhig heer saraa sameeyey, laakiin Lewa ma uusan niyo jabin, wacdarihii sanadka hore mid ka sarreeyo haatan la imaanaya shakhsiyadiisa. Munichna waxay diyaar u yihiin Champions League iyo Bundesliga Jarmalka inay difaacdaan. Haddii labadaas arrin kooxiisa ay sameysa, asigana uu sii joogtay bandhigiisa heerka saraa, waxaa leeyahay Lewandowski ugu dambeyntii rayadiisa uu heli doonaa. Laakiin Lewa culays xoogan wuxuu kala kulmay ciyaaraanka Bundesliga Jarmalka la jooga Haaland oo shakhsiyadiisa wax waali sameynaya, gool dhalintuu sameynayo iyo ciwaanada Yurub siduu u qaatay iskoorada xad-dhaafka ah. Waxaa kaloo culays ku haya Lewandowski Kylian Mbappe oo asigana wacdaro heer sare dhigayo, saddexleydu Barcelona Camp Nou kaga dhashay, awoodiisa muuqato. Superstarkan Faransiiska asigana wuxuu diyaar inuu soo ilayo awooddii dabcan Ronaldo iyo Messi oo ku haysteen kubadda cagta. Waxaa kaloo jira, daawadayaasha qiimaha badan, Luis Suarez oo aan la buunbuunin, laakiin Atletico Madrid markuu imaado tan iyo xagaagii dhawaa ciyaaryahankan kooxdan si weyn u caawinayo. Sidoo kale 18 gool ka dhashay La Liga Spain, waqti fiican ku jiro. Haddii Suarez uu u Qaada Atletico Madrid La Liga Spain, waa qasab inuu Ballon d'Or asagana u tartamo. Xitaa meesha lagama saari karo Neymar haddii uu surgal celiyo, laakiin Neymar waxaa la dhaawacyada soo gaareen awgeed waxaa muuqata sanadkan 2021 qaybka ma noqon karo ragga safka hore kasoo geli karaan abaalmarinta Ballon d'Or. Xitaa waxaa le Neymar kooxiis waxaa kaga saameyn badnaaday Kylian Mbappe, oo ay dabcan haddii ay noqoto Paris yaa bilad qaadanaya. Haatan waxaa le kan ugu cadcad waa ninka lagu magacaabay Mbappe. Waxaa jiraan ciyaartooy kale dadaal fiican wadaan xilli ciyaareedkan. Waxaa qaybka Kevin De Bruyne kooxda Man City caawinaya, Bruno Fernandes oo Man United garbihiisa ku wado iyo Harry Kane gool dhalintiisa xad dhaafka ah. Saddexdan ciyaartooyn waxaa la dadaalka ay wadaan awgeed waa macquul inay qayb ka noqdaan tartamayaasha abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan 2021 la bixin doono. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, maadaama dabcan biladan ciyaaryahan kasta uu ku riyoodo gacanta inuu ku dhigo. Bal markaana soo qaadano operationka kooxda Real Madrid kaga takhalusayaan Sergio Ramos. Waxaa la ogyahay daawadayaasha qabada Ramos marnaba inaysan ka maarmin kooxda Madrid, laakiin daruufaha jira awgeed ciyaaryahankan haddii uu kooxda ka tago, naadigan waxaa u diyaarsan qorshe ku aadane yaa bedeli doona Ramos. Marka koowaad, ciyaaryahanka ugu cadcad bedeli kara Ramos waa ninka lagu magacaabo David Alaba oo ay si bilaasha kusoo qaadanayaan. Sidoo kale tan la sheegay ciyaaryahankan diyaar inuu u yahay ka ciyaarista dhankaasi gudaha Spain, weliba gaar ahaan ku biirista Real Madrid, asigoo Munich si bilaash kaga soo tagaya. Sidoo kale Real Madrid waxaa plan B u ah ama ay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan daafaca Faransiiska awoodda badan u ciyaaray kooxda Sevilla ee lagu magacaabo Jules Kounde. Kan waqti fiican uu ku jira, laakiin 70 milyan oo euro ayaa dul taala, sida haatan shabakada Marca ay qorayso. Dooqa saddexaad ee Madrid waa ninka lagu magacaabo Pau Torres oo asagana daafaca dhexe kaga ciyaara xulka Spain iyo kooxda Villarreal. Waxaa lagu heli karaa 40 milyan oo euro. Sidaa darteed shabakada Marca waxay leedahay haddii Ramos uu baxo, sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Raphael Varane uu diiday qandaraas kordhin, asagana xagaaga Madrid way gedi doontaa. Kadibna Madrid qorshooda wuxuu noqon doonaa David Alaba meel u yaalo inay kusoo kordhiyaan dabcan Jules Kounde iyo ninka lagu magacaabo Pau Torres midkood hadba kii u sahlanaado. Idinkana aragtidiina ka dhiibta saddexdan daafac Madrid ee doonayso laba ka mid a gacanta inay kusoo dhigto xagaagan, waa haddii dabcan Raphael Varane asigana ku adkaysto inuu kooxda isaga tagay. Markaana soo qaadana sheekooyin xiiso badan oo qaaradda Yurub ka jiraan, kuwaas oo taabanaya xogaha naga qarsan. Waxaan soo qaadan karnaa saddex ciyaartooy oo ka dhex muuqdaan shanta Yurub uga caansan, kuwaas oo ku caanbaxeen xilli ciyaareedka inay galaan foulka ugu badan ama qaladka ugu badan, sidaas tan calaamad digniin lama siin. Waxaa hogaaminaya Scott McTominay oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Man United. Ciyaaryahankan Scottishka 33 qalad ayuu galay ama 33 foul oo Premier League xilli ciyaareedkan galay, ilaa iminkana calaamad digniinta lama siin. Waxaa la mid ah daafaca lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo u ciyaaray kooxda Fiorentina, asigana wuxuu galay 33 qalad uu galay, ilaa iminkana wax dabcan digniin lama siin ama calaamada jaalaha ma uusan qaadan. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Trezeguet oo u ciyaaray kooxda Aston Villa, asigana wuxuu galay 32 qalad uu galay oo foul ee xilli ciyaareedkan English Premier League. Sidoo kalena weli ciyaaryahanka looma diiwaan gelin calaamad digniinta in la siiyo. Marka saddexdan ciyaartoy waxaa leeyahay qaladaadka ugu badanna waa galeen, sidaasoo tahana waxaa leeyahay dabcan wax digniin ma aysan qaadan, waa arrin la yaab leh. Waxaan soo qaadan karnaa xogaha naga qarsan kooxda Borussia Mönchengladbach oo Bundesliga Jarmalka dabcan ka dhex muuqatay, sidoo kaleetana Champions League wareegiisa 16aad soo gaartay. Waxaa la leeyahay tan iyo markii macalinkooda Marco Rose uu ku dhawaaqay inuu xagaagan ka tegayo kuna biiray kooxda Borussia Dortmund, kooxdan waxaa leeyahay ciyaartooydii, macalimiinta iyo taageerayaashaba naxdinay ka qaadeen arrinkaas, qalbi jab xoogan oo ku dhacay Mönchengladbach. Ilaa iminka naadigan kulamada ciyaarana wax guula ma aysan gaarin tan iyo markii Marco Rose uu ku dhawaaqay kooxdan isaga tagay. Kulankii ugu dambeeyay Jimcadii la ciyaareen kooxda Augsburg Bundesliga Jarmalka ka tirsanaa waxaa looga badiyay 3 gool iyo 1. Kulankii kasii horeeyay waxaa 1-0 kaga badisay kooxda Bayer Leverkusen. Kulan kale oo kasii horeeyay waxaa 1-0 kaga badisay kooxda Borussia Dortmund. Waxaa 3-2 kaga badisay kooxda RB Leipzig kulan ka tirsanaa Bundesliga Jarmalka. Waxaa 2-0 kaga badisay kooxda Man City kulan ka tirsanaa UEFA Champions League. Sidoo kale tan waxaa 2-1 kaga badisay kooxda Mainz 05. Lix guul daro isku xigta ku dhacda kooxda Borussia Mönchengladbach tan iyo markii Marco Rose uu ku dhawaaqay kooxda inuu isaga tagay. Weliba waxaa laga reebay DFB Pokal Cup, Dortmund ka reebtay. Hadda Champions League qarkay u saareen City inay reebto, maadaama toddobaadkan bartamiis lugta labaad ciyaari doonaan. Lugta hore looga badiyay 2-0. Horyaalka waxay lumiyeen kaalintoodii afraad oo qeybaha dhexe ayay kooxdan u laabtay. Marka Borussia Mönchengladbach waxaa leeyahay Marco Rose sidoo kaga naxsaday naadigan jugta ayaa ku socoto, wayna soo kaban la'yihiin. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha barnaamijkeena, waxaan kusoo gabgaynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Willian oo qadka dhex garbaha ka duula u ciyaara kooxda Arsenal. Ciyaaryahankan dib uu soo noolaa, sababta waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimada, afarta kulan ee ugu dambeysay Arsenal u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, kulan walba wuxuu sameynaya assist ama caawinaad, halka dabcan 24 kulan ka horeysana hal caawin keliya uu sameeyey. Waana markii taageerayaasha Arsenal ku dhawaaqeen ciyaaryahankan kooxda in laga diro, sababtoo toddobaad kastana uu ka qaato in ka badan 200,000 oo pound. Laakiin haatan Willian culeysku iska dulqaada markii laga cabir qaato kulamadii ugu dambeeyay Arsenal la ciyaareen kooxaha Benfica, Leicester City, Burnley, Olympiacos, waa laba kulan oo Europa League ah iyo laba kulan oo Premier League ah, in kulan walba Braziliankan caawin uu sameynayo. Marka Willian wuu soo rogal celiyay, halka dabcan 24 kulan ka horeysan ciyaaryahankan dhammaan tartamada kala duwan hal caawin kaliya loo diiwaangeliyay. Guud ahaan.
Barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo elinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.